Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada Somaliland, rugta ganacsiga Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Oromiya, Mrs. Chaltu Sena, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax, dhammaan golaha chamberka ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidanka Somaliland, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida aad iyo aadka u fiican ee u sharaf badan ee nalagu casuumay shirka ama soo bandhigga agabka ay warshaduhu sameeyaan ee Somaliland. Run ahaantii, haddii aan wax yar ka hadlo, warshaduhu waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan dhaqaalaha waddanka. Waxaana aada iyo aad waana waxaan dhihi karnaa waana lafdhabarta horumarka waddanka. Waddanku inuu hormaro waxaa kow ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan waa manufacturing service, waxa manufacturing policy-ga, dhinaca warshadaha oo xoogga la saaro. Warshaduhu waxay sameeyaan dhammaan wax alla waxa ay ummaddu u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u tallaabsatay jiha horumarineed. Aada iyo aad buu loogu mahadsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi oo arrinkaas aada u dardargeliyey. Taas waxay ina tusaysaa dhaqaalihii waxyaabihii laga keenayay dibadda in ay yarayn doonto warshaduhu oo la isticmaali doono local productska. Marka aad adigu wax soo saar samayso ee uu waddanku isku bilaabo, waxaad samayn doontaa in aad dhoofiso. Waxaa yaraan doonta waxa aad dibad ka keento. Arrinkaasina waa lafdhabarta dhaqaalaha oo waxyaabaha laga helo hard currency. Haddii laakiin aad noqoto meel wax lagu dumping gareeyo oo warshadaha caalamku waxa ay soo saaraan uun la keeno, waa waxa weeyaan adigu weliga dhaqaalaha uu kor oo kacayo. Aada iyo aad bay marka ugu mahadsan yihiin mas-uuliyiintii iyo dhammaan rugta ganacsigii ee soo samaysay warshadahan iyo agabka ay soo bandhigeen. Waana tusaale fiican oo u ah ganacsatada Somaliland oo tusaysa horumarka iyo doorka ay taagan yihiin iyo halka la hiigsanayo. Run ahaantii, ganacsatadu waxaa looga baahan yahay in ay garab istaagaan siyaasadda dowladda. Haddii aynan ganacsatadu garab siinin siyaasadda dowladda, siyaasadda dowladdu halkii la rabay ma gaadhayso. Ganacsatadu waa gacanta koowaad ee dowladda horta garab taagan ee la rabo dhaqaalaha inay soo xariso. Dowladdu horumarka ay samayso, waddooyinka ay samayso, caafimaadka ay samayso, waxaa laga keenaa dakhliga laga soo xareeyo ganacsatada. Dowladduna waxay u fududaysaa dhammaan ilaha dhaqaale ee ay ganacsatadu leedahay. Intaas haddaan ka gudbo, haddaan usoo noqdo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada waddan, waa mid aad iyo aad u qoto dheer, waa mid xilli fog bilowday, ma aha mid hadda ah. Sharaf bay noo tahay maanta in aanu halkan lagu casuumo oo aanu ka soo qayb galno wax soo saarka Somaliland. Run ahaantii, Somaliland waxa ay soo saartay waxay u baahan tahay saddex inay u qaybiso. Waa midka koowaad, kow priority-ga waxaa iska leh ummadda iyo waddanka, dadka reer Somaliland, in horta laga iibiyo oo dadka laga siiyo oo ay yarayso waxa dibadda laga keenayo. Marka labaad, priority-ga labaad waxaa iska leh waddanka Itoobiya oo ajaartiin oo ah meeshii aad u dhoofin lahaydeen. Agabka aad samaynaysaan waxaa loo baahan yahay meeshii la geyn lahaa baad u baahantii, dad baad u baahantii, dal aad walaaltiin wax u dhoofisaan baad u baahantii. Taas marka waxay tusaysaa sida walaaltinimada iyo jaarka ee wada shaqaynta ganacsi een leenahay bay tusaysaa. Khaasatan marka Itoobiya lasii kala qalqaado, Labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromadu waxaa ka dhexeeya iyo Somaliland xidhiidh geesa ka dhexeeya oo ehelnimo oo dadnimo oo ay isaga sii dhow yihiin deegaanada intooda kale. Annaku marka aan nahay weliba deegaanka Soomaalida waanu ka sii xignaa, annaka koow baan nahay, number one. Deegaanka Soomaalidu waa ka koobaad ee xidhiidhka ganacsi la leh Somaliland. Xidhiidhka ganacsi iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimadu mid hadda bilaabatay ma aha. Waxaa jiri jiray qarniyadii hore, haddaan in yaroo kaftana ku daro, waxaan u naqaanaa dadka waqooyiga ka yimaada xagga waxaa loo yaqaanaa Idoor. Dhammaan reer Somaliland waxaan dhahnaa waan isku duuduubnaayo, waa nimanka Idoor baan dhahnaa. Idoor yaa u bixiyey marka? Idoor, kelmadda Idoor waxay ku timid Iidoori. Iidoori bay waa xidhiidh ganacsi oo fog buu ahaa. Ganacsatada reer Somaliland ayaa intay alaabaha xeebaha Berbere ka qaadaan ayay geyn jireen goobaha fogfog ee deegaanka Soomaalida, Nogob meelaha la ugu sii fog ilaa iyo meelaha ugu shisheeyay geyn jireen, Afdheer, dhulkaas dhan bay geyn, ilaa Baali bay geyn jireen. Taas marka waxay sababtay marka ay alaabta xaggaa geeyaan waxay soo qaadan jireen, xilligaa lacag ma jirin, alaabtay geyn jireen waxay ku soo bedelan jireen xoolaha, harkaha, xabagta, waxaasay soo qaadan jireen. Alaabtaasay haddana dhoofin jireen. Waxay keeni jireen haddana dhar iyo sokor iyo wixii loo baahan yahay ayay keeni jireen. Taas ayay ku timiday magaca Iidoor. Magaca Iidoor taas ayay ku timiday. Waxay ku tusaysaa dadkani marka dad xidhiidh asal ah oo aan hadda bilaabanin oo soo jireen ah oo qadiimi ah in uu jiro ayay taas ku tusaysaa. Innaka maxaa laynooga baahan yahay? Xidhiidhkii noocaas ahaa halkeen gaadhsiin karnaa wey? Waa in aynu halkii uu joogay shalay sii laba jibaarno oo sii saddex jibaarno oo meel ka sii fiican aan gaadhsiino. Waa inaad ku xisaabtantaan local alaabta aad xag ku samayseen halkii aad awowiyadiin ay geyn jireen shalay ina idinkana, maadaama mayna ahayn shalay markay geyn jireen idinku iyagu dowlad mayna ahayn, idinku maanta dowlad baa tihiin. Maasha Allah, alxamdulillah, madaxweyne iyo madax iyo golo wasiiro oo diyaar u ah oo u heelan inay ganacsadii garab siiyaan baa maanta diyaar idina. Marka waa inaad ku xisaabtantaan halkii iyo meel ka sii shishaysa oo inta ka shishaysa oo Itoobiya dhexdeeda inaad geysaan. Run ahaantii waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo Somaliland iyo ganacsatadeeda annakuna aan la qaban karno iyo xidhiidhka saan u wanaajin lahayn diyaar ayaanu nahay. Hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo. Waxa weeyaan tusaale ahaan waxyaabaha aad u baahan tihiin, haddii ay tahay khibrad wadaag, haddii ay tahay howlo ganacsi oo la sameeyo, in arrinkaasna aad iyo aad baan anaku diyaar nahay ee ganacsatada reer Somaliland inaanu ka caawino. Middaa ugu dambaysa waxaan rabaa, waxaan leeyahay annaku waxaan nahay albaabkii Itoobiya. Guriga albaab baa laga galaa. Marka aad gelayso suurtagal maaha inaad daaqadda ka soo boodo. Marka ganacsatada Somaliland waxaan leeyahay annaka albaabkii idin ah. Maantana alxamdulilah dowladda federaalka Itoobiya waxaanu ku leenahay awood ka badan tii shalayto 100%. Taasna waxay idinka idin tahay, taasna waxay idinka idin tahay dowladda Somaliland sharaf iyo cizi. Mar kasta oo awooddaanadu ay korodho, Soomaali ahaan aan ku leenahay, representation aan ku leenahay, idinka ayaanu wakiilla idiin nahay wey. Wax kasta oo u baahan tihiin ganacsatadii, wax kasta oo oga baahan tihiin ayaanu idin fududaynaynaa. Wada shaqayn fiican baanu yeelanaynaa. Waxaanu wadnaa inaanu samayno, haddii aan loo yidhaahdo, industrial zone oo aanu ka samaynayno laba goobood, haddii aan yidhaahdo meesha la dhaho Ayshaca iyo Wajaale meel ku dhow Xaalooleys agteeda inaanu ka samayno ayaanu doonayna insha Allah. Kaana waanu idinku invite garayn doonaa. Waxaanu mar dhow qaban doonaa shirweyne ganacsi oo aad u ballaaran. Waad ka soo qaybgeli doontaan, fikradiinna iyo hadalladiinna si fiican baad oga dhiiban doontaan. Halkaana waxaanu ku yeelan doonaa shirar goosgoosa iyo mid jamacaba. Aad iyo aad baanu ugu mahadsantihiin. Waxaad kale oo aan rajaynayaa kolley madaxweyne Muuse Biixi aad buu ugu mahadsan yahay, waan hawsha siduu uga cusubay. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba, maadaama waxyaabaha laga cabanayay ay ahayd laydhka, dowladda Itoobiya waxay leyrka u dhoofisaa Jabuuti iyo Somaliland, idinkaa uga xaq leh in leyrka laidiin soo dhoofiyo, idinkaa uga xaq leh in Suudaan la geeyo, in Jabuuti la geeyo. Jabuuti xaq bay u leedahay, idinkana waa inaad heshaan, waa inaad codsigiina geysataan. Dad walaalaynu nahay, xidhiidh baynu leenahay. Jamhuuriyadda Somaliland leyrka Itoobiya ee Wajaale ee inta ku jira, warshadaha Somaliland waa inay leyrka Itoobiya isticmaalaan.
Waxaa yaraanaya waxyaabahaas. Marka taas waxay tahay labada dowladood sida uga wada hadli lahaayeen iyo hawshaas ay ganacsadana waxay u tahay, arrinkaasi waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay. Mar kasta oo leerkaas la helo, dhiirigelin bay u tahay, caawin bay u tahay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anoo hadalkas dheer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad kusoo.